Xarunta Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey ayaa maanta madax ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo safaaradda Qatar ee Soomaaliya xarigga ka jareen. Waxaa si rasmi ah maalinta xarigga kaga jaray xarunta wasaaradda qorsheynta ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka qorsheynta iyo madax ka socotay safaaradda Qatar ee magaalada Muqdisho. Xafladda daafurka xarunta wasaaradda qorsheynta waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiro, xildhibaano, madax ka socotay safaaradda Qatar iyo xubno kale. Xarunta ayaa waxaa dib u dayactir iyo dhisme ku sameeyey dowladda Qatar oo la kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa xarig jarka wasaaradda ka hadlay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta Cabdulqaadir.
Dhismahan weyn oo ah hadda qabyana inoo ah, oo ah hoolkii wasaaraddu ay shirarkeeda ku qabsan lahayd ugana maarmi lahayd in shirar hoteelada lagu qabto haddii dowladda Soomaaliya ay u baahato laabaheeda kala gedisan ay ku qabsan lahayd. Meelaha laga haya gaarka laga qabto oo ilaalada laga wasaaradda ay fuulayaan iyo shaqooyin kale oo fara badan oo aan ku jirin kunturaadi in ay dowladda Soomaaliya, xukuumadda federaalka, ay runtii ay ka dhigtay kaalintii iyadoo ay buuxisay ay noqotay, oo ah saddex meelood marka loo dhigo saddex meelood waxaa halkan ku baxay marka loo fiirsho meel ka ah. Dowladdeenaa ku mahadsan. Waxaa kaloo ku mahadsan shirkadda Fiiman oo runtii ayadoo annagoon lacagtii aan siinin laakiinse aan ku niri.
Sidoo kale waxaa xarig jarka iyo daahfurka wasaaradda ka hadlay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan.
Waddankan burburka ku jiray, wasaaraddan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay'adaha dowladda dadkii gacanta ku lahaa in la badbaadiyo ama documentskooda meel la dhigo ama lasoo gaarsiiyo heer la dayac tiri karo, iyagana waa mahadnaqaya, hadday noqon lahayn dad amniga ka shaqaynayay, hadday noqon lahayn dadka xogta ururiyay ee documentationkan ugu nimi. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, kuwii hore iyo kuwa dambe ee maanta nasiib u helay inay wasaaraddooda dib ugu soo noqdaan. Dhammaan inta kasoo qayb gashaad, mudane ra'iisul wasaare, aada hormuudka u tahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayo shaqada wanaagsan halka lagu qabtay.
Ugu dambeyn waxaa xarig jarka ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaa dhammaanteen farxad inoo ah inaynu maanta daah furno dib u dhiska wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, oo sida aa wada tilmaanteen lafdhabar weyn u ah jiritaanka qaranka iyo guud ahaan dal walba iyo khaas ahaan jiritaanka qaranka Soomaaliyeed. Isku xidhka, takhtiidinta, qorsheynta, ka shaqaynta maalgashiga, u fekerka khubaradii iyo aqoon-yahankii loogu baahnaa ee sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka. Waa wada xusteen kaalintii wasaaraddani dalka kaga jirtay. Waa wada arkaynaa maanta qudheeda kaalinta muhiimka ah oo ay kaga jirto 2017 ilaa hadda, waxyaabihii dowladdan u qabsoomay, xukuumadda u qabsoomay, iyo inaynu maanta NDP 9 oo aynu ka wada shaqaynay aynu ku shaqaynayno.
Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.